Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isaga oo ku hadlaya magaciisa iyo ka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu dhambaal hambalyo ah u diray dowladda aynu jaarka nahay ee walaalaha dhow nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti, oo ay caawa ku beegan tahay xuska sanad guurada 42aad ee kasoo wareegtay markii uu dalkaasi xorriyadiisa ka qaatay waddanka Faransiiska 27kii bishii lixaad ee Juun sanadkii 1977kii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu shacabweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ku bogaadinayaa xuska sanad guurada xorriyaddooda, waxaana u rajeynayaa horumar, bashbash iyo barwaaqo in ay sanadkan sanadkiisa ku gaadhsiiyo. Madaxweynuhu waxa uu mar labaad ku hambalyeynayaa shacbiga iyo dowladda Jabuuti xornimada iyo horumarka 42 jirsaday ee ay u dabaaldegayaan caawa, isaga oo rajeynaya in ay sanadkan sanadkiisa ku gaadhaan wadajir iyo horumar. Allah mahadle. War-saxaafadeedkan waxaa ku saxeexnaa Maxamuud Warsame Jaamac, afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdikariin Soofe, telefishinka caalamiga Badda Cas, magaalada Hargeysa.